Ahayn. War waa nin far culus, nacallaa ku dhale.
Ma aha, wallahi, wallahi ma aha.
Fakaasaa weyteen Absame kusoo riix marka.
Allah Allah, Shakiiba ku dhahay hay soo waco, wac Shakiib, wallahi hay soo waco, soo qoray, wac.
War ma wacayni haddaa wuxuu iga qaban.
Abo wacdo hadduu dhooya, wallahi aba lambarkiisa luuqa igu soo
War hadduu dhimana xataa ma wacay cunugaas, iga dhaafniyo.
Shakiib hay soo waco, wallahi ku soo qoray, wallahi wacdi.
War inta wacanuu naga qaban waay, naga daadhaniyo, cid wacanaysa male, baxdhe.
Lambar kale horta ma haystaa?
War waa haystaa, wallahana wacin oo bilahana wacin, tallahana wacin.
Mayde, horta niyahow, horta niyo meeg baa karkarinaya. Horta qof baa dhex galay meeqan, qofkaas waa qof ina gumeeda. Maanta Shakiib baa qolkay igu yimid, CK baan sugayey caawa lamba laba CK labadooda raba inaan meeg madaxa usii deyno oo meeshaas lagu kala calaf qaado, kadibna aan gacanta isu saaro, dhaho inuu rag aad tihiin, waxaas dhida waa isdhadeen, kala taga. Mogta dadku saasay ku kala haraan, mogta caqli ma hoosa. Hawshii aan waday marka niyahow balaayo mid xunoo ay dhahaan mataqaana foto Jaamac, mid ay dhahaan tiim Jaamac qorata maarata fool xun.
Nin dhegeyso. Nin aniga siiki waa nin saaxiibkay ah.
Sax.
Mana rabo inaan ku xadgudbo.
Sax.
Shakiibna sidoo kale.
Waa garta.
Niyo wixii shalay aan dhahay iyo wixii hadal iga tegey, niyo ninka Shakiib ahaa waa la hadlay. Niyo ninka aniga waa ii qabsoomi waayey. Waxaa waaye waa meeshuu ku dhimana iyo meesha kale kala garan maayo. Waxaan leeyahay inaad adeer macaan guuleyso. Haddaa nin kale u dhimanaysid oo nin kale loo socdo, adiga aad isku dhigaysid, niyow adiga iyo raganimadaada iyo garashadaada. Waxaa waaye ninka siikii nin buu u socdaa, ninkaas kale sababta isku dhaqaay u aamusan yahay oo adiga u caytimaysa ani ma garanayo. Dd public ha imaado, hooyooyinkii iyo meytidii gabdhaha ha caayo. Intuu dd ii aamusnaado, mataqaana adna ii hadli maysa. Shakiibow, nin ragaa tahay, raggaan ilma adeerta ee tolka isdhaxaysta is irsanaya, adiga ifaara banaanka ka mara. Waxaan arrinkaana damiya.
Allah, qabyaalad badan ana cala abaako. Ninka kale oo Daarood maxaa ugu tagta weytan Absame ogaadeen baa maxaa la soo sameeyaa?
Waa nin murursada miyow, waa nin murursada. Ani maxaa murursada isdagaal iga dhex galaani?
War wallaahi waa weytan Absamaan ku dhaha, wallaahi hadday aaminaysa.
Suu ku yahay, suu ku yahay, suu ku yahay.
Waa ka hadda Shakiib baa isoo qorayabe, hadduu isoo qorayabe ila rag waa is yaqaanin mogta.
Nin ani munaafaqada igala tagniyo, Shakiib noocaas kuu soo qori maaye ee munaafaqada igala tagniyo. Waxaa waaye adiga munaafaqada aan TikTok ku hay anaa ila timaadabe.
Waa kana soo qaba Shakiib, waa kana Shakiib, waa kan wallaahi ninku waa weyteen. Fiiri faara waa nadiif. Ninka la yidhaha Shakiibow, adigna nadiifaa tahay. Ninka dagaalka soo wada waa Diidi, waa nin qabyaalad badanaa. Alla qabyaalad badan CK waa kaasaa jabraa sheegaysa dhisa saaxiibkee waa ujeedaa dhiiqadu ku
Hadaa Shakiib soo qabta, anima soo qaban kara qadka gacanta haanaa soo qabta. Shakiibow.
Salaamaya horta Jabra iyo Ligon waa salaamaya.
Soo dhow bro.
Waa kaa qaaday.
Horta Jabrow, aan ku waramo.
Haye.
In adeerow gacaliyow, waxaan dareemayaa Jabro inaad waxba ogeen. Ninaan war, waxaa la yidhi ninaan war hayn Ilaahay ma cadaabo. Nin horta Jabro, meesha waxaa ka saaraysaa CK inuu aniga ii gafay oo aniga cirdigayga iyo sharafteeda iyo raganimadeeda iyo dadnimadeeda oo intuu soo fadhiista public YouTube maxaa TikTok, fiiri TikTok maxaa YouTube uu iga cayaa, waddada ka saaraysaa. Waxay leedahay Shakibnin buu u dhimanayaa, Shakibnin buu u dagaalamayaa. Aniga taydii meeday? Sharafteedii meeday?
Shakiib soo waxaan ku dhahay xalay.
Aan kuu dhameeyo iisu horto. Markuu TikTok intuu imaado uu gadaal sawirkayga intuu saarto 3 maalin caynayo, meeday? Inuu TikTok YouTube buu ila tegey, video dhan buu iga sameeyo aniga igu caynayo, meeday? Aniga taydii ani aaway? Aniga taydii asaa ileen kow i caaya. Aniga ninkaan uma doonane, isaga markuu i caynayey oo dhahayay Shakib waa noocaas, waa noocaas, qof ka hadlay ma leh. Maalinkaan laakiin soo jawaabay aan imaada, qof walba wuxuu leeyahay aan ku qabsano, aan ku qabsano, ninkaa iska daa.
Bo maya, maya, Shakiibo. Shakiibo, ani inaad dagaalanto aniga ma diidani.
Xalay fiiri CK xalay Jabrow Jabrow Intaa soo wacdaa tira waa dejinaya arrintaas. Xalay intuu YouTube soo galay TikTok live buu 3 saacadood keliga i caynayay oo fiidooyo baraanki ah oo fiidooyo
Abo ana waa ismaqal hadda dhegeyso, fiiri, CK oo nin murursade ah live-ka male xalay aan ku jirnay qolka uu joogay CK. Waa isoo wacay nin, wuxuu igu yiri Jabro, wuxuu yiri niyo Shakiib niyo waa nin saaxiibkay, marna waa nin walaalkay egeera, marna waa in adeerka. Aniga asagii beyla ahayn, waa in adeerkay. Niyo wuxuu yiri Shakiib wixii iga dhacay iyo laba nin is caysaan nahay, laba nin wax isdhahdaan nahay, adna waa caysay oo mataqaamaana amaanin, asana waa ku caayay. Niyo wuxuu yiri Shakiib halkaas ha iga maro, wixii naga dhexeen waa dhammaynaynaa. Niyo wuxuu yiri aniga waxaan u socdaa nin la yidhaahdo Didi, warkiisana waa cadaysta, wax la qariyaana munaafaqadna ma aqaana Shakiib oo kaasan ma garatay? Niyo wuxuu yiri aniga Didi aan rabaa.
Diidi ku dhaha ma safaaro ku dhaha?
Didi, Didi ugu yiri, xataa Faara mar ugu yiri, ma garatay? Faara wuxuu yiri waa caay, anina waa caay.
Wuxuu yidhi niyow anigii Didio dagaalka naga dhexeeya, an asaga u socday. Waxaa waaye niyow labadaa nin ee dhalinyaro ah ee saaxiibaday, marna walaaladay, halkaasa iga maraan. Niyow aniga Didi rabaa. Marka aniga Didi hadduu nin rag yahay, Shakiiba inta arrinka iska dhamayso, Didi oo ninka u soo bax, nin ragaa tahay, iska dhici oo waxa iska dhe ninka.
Ma call buu kaa dhahay mise public?
Kooluu iga dhahay, publicna uu ka dhahayaa. Ay adiga haddaa aamusa sidoo caytameyna, Shakiibow, halkaas ka bax.
Aniga hal mid baan ku aamusaya, Jabrow, shakhsiyan tayada marka laga imaado, tayada marka loo yimaado.
Haye.
Public ha yimaado, ilan public buu igu cay, public ha igu raaligeliyo si toosan iyo hadduusan
Taasoo adiga cayd adi ma amaanta marka adi ma amaantay.
Aniga yaa ku horreeyay cayd? Labadan yaa ku horreeyey? Anigu, Jabro, 3 maalin baan iska kicaynay, anuuna hal maalin hadlin buu 3 maalin gadaal background iga dhigtay.
Daatay Shakiibo, miyaana qof idin soo wicin? Hadda qolka Daar Cali waan wada joognay, ninka la CK wuxuuna yidhi aniga Shakiib nin baa iiga dhegay.
Hawiyaha intay ku sasabaan Anoo caqli xumada garanaa Shakiibo, hawiyaha intay ku sasabaan qol hawiye lagu geeyo mee ku qaada marka hal lagu dhawo ha tegi
Dhegeys.
Maya.
Qol meeg lagu qaadanayo hal la fadhiisanin ninkaas. Haddaa fadhiisanaysana qol dhexdhex mataqaana ku fadhiista.
Hor anaga waxaas Cabsidaas.
Liigooni. Liigooni 30% soo cararaya waa garanaya. Liigooni waa isnaqaan ani aad inaa bariisiisaa rabtaa oo ninka ina adeerka aan madax mataqaan.
Maya. Free baa u qaban rabe, wallahi free baa u qaban rabe.
Firiina uma soo socdo, meel hebelna uma soo socdo, laba nin oo saaxiib
Oo ninkaa 20 jir waay, maxaad u ilaalinaysaa ninka sida gabar maqbiya? Maxaad u ilaalinaysaa?
War niyow, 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 ma ilaalinayo. Qolkan ku qaati kaala marka, qolkan keen sii keen marka.
Ha, waa keenaya wallahi, maxaa kala jecel CK hadda shaqaya.
Niyow, adiga
Wallahi waa keenaya.
Iyo guriga wadata inaa kaa qalbastaan artaan wiilka.
No, war waxaas ma qoro. Fiiri, fiiri, ani dhaqanaa jiro. Horta let me talk. Horta mid baa ku jira qolkay rabtaa ha noqoto.
U socdaa Dhiidi la yiraahdo, Dhiidi ha wasa ninkan ha iska dhiciyo.
Shakiib, su'aal baa ku weydiinaya saaxiib, serious u hadal. Ninka la yidhahda Didi waa qoloma adoo Ilaahay ka baqaysaa.
Jabro, Jabro, diida aan wax kaa dhaho marka, Jabro, diida aan wax kaa dhaho.
Yuu ka caqli badan qofka mataqaanaa qanjiraha weyn.
Liigooni hal wax dhaho, liigooni aan wax ku dhaho.
Su'aal baa, Shakiib, naga daaba meeg iyo waxaas ka daa saaxiib. Su'aal baa ku weydiinaya. Wax nin baa la isku haystaa, nin qofka bini'aadamka nasiibtiisa lama dure. Ninka adoo Ilaahay kula og yahay oo been sheegaynin, ninkaas qabiilkiisa waa?
Warni oo diida horta aan kaaga warramo. Jabro, hadda waxaa dhahaysa siika diidi buu socdaa. Diidi intuusan gaarin horta anaa wasaya, wasmadayda uusan weli ka dhammaanin, tayadaa weli ku soconaysa.
Marka waxaa
Ma horta ninka Didiina qabiilkiisa noo sheeg saaxiib, taasa ka muhiimsane.
Waa dhiiqaysanaysaa marka saaxiib, aniga dhexdiina waa ka baxay, isku gogo'a.
Tana ku jawaabaya. Iskaga bax dhexdeena markuu i caynayo oo uu raaligelinta bixinayo.
Isku gogo'a. Anaga taageeraa ka nahay ninkii la dhabo iyo ninkii la garaacay indhaha ka daawan.
Aniga Dagaalka inuu qaboobo maba rabo, maqaayadan ku shidanaya.
Mid kale aan sheegaya.
Fiiri, waxaan ku weydiinaya Shakiib.
Laakiin Shakiibow, iska ilaali.
Aniga Shakiib wallahi saaxiibkii waa, wallahi Shakiib oo aniga brother, haddii ay dhacdo inaan qolkii meel kugu qabto, magac Ilaahay dhexdhexaad baa ka aniga nin uguma tago.
Liigoni, dhegeyso,
Aniga qol daarada habeen walba meel ku qata ma ka shakiya?
Liigooni, dhegeyso.
War waxaas waa laangaabnimo niyo.
Fiiri, fiiri, Batuule Key iyo Boon Xamarow.
Abodaa ku
Ma ragga ay dul cayni, ragga ay dul cayni saaxiib, iga daa xogaa naxushmay saaxiib.
Okay.
Naxushmay.
War dhammaantood saddexdaasba, uqsuma billah, uqsuma billah, anaa keligay dhabaya, keligay hala ii daayo.
War nin baa la isku haystaa, ma noo sheegay ma soo kaga tagnaa meesha? Saaxiib.
No, dee ninkaa saaxiib qabiilkiisa wallahi ma aqaani haddaana been kuu sheegin.
Anaa kuli liigoona waa nin culus waa ninka niyow.
Alla midaan. Ma aha wallahi, wallahi waa weyteen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa nin culus oo
Asiga horta waxaan wacyi ma qabiilkiisa la isku haysto muu sheego. War nin far culusa, nin far culusa mursada ma qarsoomaniyo.
Liigooniyow, liigooniyow.
Xitay deeq darajaa qarsoomi lahaa. Fiiri, nin dhashto mursada maba qarsoomaba.
Okay, aan kuu sheegay liigooniyow, anaa hadda idin sheega, dhagihiina fura.
Dabeecad waxay leeyihiin.
Barnaamijka horena uga hadlay, ninkaas reere qabiil maaha, dadka qabiilka jecelna maaha, waa nin dheeraa Soomaaliyeed. Haddaa qabiilkiisa rabtaan, laakiin horaa idinkuu sheegay, ninka waa nin weyteena, waa nin weyteen Absame.
Thank you, thank you.
Daarooda.
Nacla talaatag. Haye, midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Jabra ka jabra. Haye, waa far culus. Waa saa la joog.
Fuutada daarad kala tagniyo.
Waa dheer, waa dheer dhalay. Waa salaamina Shakiib.
Fuustadu maxay tahay? Fuustadu maxay tahay? Fuustadu maxay tahay? Ninkaas qabiilkiisa iska daaya, maxaa u raadsanaysaan oo bacsanaysaan? Liigooni deynta idinku leeyahay qabiilkiisa waa maxay?
War anigu maba heesaba saaxiib. Ee ninkaana wuxuu iska soo jaray xayata kulaha. Shakiibow, dagaalka ka soo bax. Faarow, adina wiil yaraa tahay, dagaalka ka soo bax. Laba ninoo murursada, midna far culus yahay, midna sabdi oo yahay, oo ninkan oo CK dhexdiina in macnaha labadiina ay isku keen diraan, macnaha labadiina inuu anagu nagu soo riixa moogtaa kaar weyn oo xoqdo. Marka meeshaas waxaa ka cad Jabra inuu beesha Absame cadaawad xun oo u qabo. Halkaasaan kasii deynaynaa, waana ku salaamayaan.
War Absano waa tolkay, midgaan iyo midgaan kale yabarka eh allaan dheereega Absame. Dhegeyso, dhegeyso, anisaa ku maqlaan ka hadla mogta, anisaa ku maqlaan lagu sheegay.
Jabrow, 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 ninkaa qabiilkiisa haddaa rabtaan waa nin yahow Irir Samaalo Isaaq ah.
Waa kaasaad, waa Shakiib, waa kaasaade, waa kaasaade liigona ujeedaade.
Basla anigii liigooni.
Maya, Isaaq ma noqon karo, laajada laga Isaaq ma noqon karoba laajadiisa.
Weli waa Wuu noqon karaa, wuu noqon
Anigii weydiiniyo, anigii weydiiniyo.
Waa Maya.
Lahjada lagu kala gartaa ninka ama waa Hawiye ama waa Daarood.
Jabra saxan.
Waa kaas hadda Shakiib kala hadlaya, aniga weydii.
Jabra saxan ligooniyo, anigu waan Isaaqa.
Ma Isaaq maani, Isaaq lahjad gooniya leeyihiin. Ya.
Dagaalkan dagaal Murursada waaye. Waxaa waaye anaga dhex ordi mayno. Shakiib intaan la hari karo aa aamus dhihi karo aamusaan leeyahay. Waxa waaye waa Ilaahay Shakiib ha garowsi inuu meeshaan ka dhex baxo. Aniga DDO wax iska dhici saaxiibow. Aniga hadba islaama aniga intaa meel iisoo istaagto ama program u qabto ma shaqeyn. TikTok iyo meesha media waaye, adaa iskeentay. Ilaaha faxane, aniga DDO ma ku hadli kari saaxiibow. Ilaaha faxan CQ adna kuma hadli kari, Ilaaha faxan.
Qofaaba igu soo Qof ay close ahaa jireen baaba hadda igu soo dhacda.
Kulaan dheereeya.
Haddaan wacyaaba, ayadaa ii sheegaysa qabiilkiisa. Wallahi haddaan keenayaaba.
Yaa waay, yaa waay.
Ma sheegayo, laakiin qof oo ma xasuustaa barnaamijka gabdhaha oo qaban jiray hadda kahor? Gabdho badan oo close asxaab ay ahaayeenaa jira marka oo qabiilkiisana 100% aaminsan. Kuwaasaan weydiinaya, ayagaa soo sheegaya.
Niyo liigoonaya, su'aalaa ku weydiinaa.
Ah, saaxib, sida.
Niyahow, ilaa hadda waxaad ka hadlaysaa maalayacni oo dhalinyaro isdagaashay, Shakiib iyo Siika, warag dhalinyaro eh, wax xiran waa isdhihi karaan, rag laandheerayaal eh. Niyahow, gabar waxaa jirto Leyla la yidhaahdo, kiis hadda socdo oo hani baraankay wado oo xataa mataqaanaa Ridwaan Isaa ka hadlay. Gabar waa ku salaamay Mudugaangiyo Kazan. Waxaa jirta gabar Murursade ah oo niyahow mataqaana ayadoo yar laga soo celiyey Jarmalka oo dib loo Yurub laga soo celiyo, Soomaali la keenay, eedadeed loo keenay, nin 13 jir ayadoo nin loo aroosiyey oo dhibaataysan oo hadda Kenya joogto oo leen loo raadinayo. Gabadhan waa gabar Murursade ah. Maa ka hadashid oo mataqaanaa gabadha nin Murursada tahay Kenya joogtaaye, intaad Murursada isku tagtaan reer UK waa gabadhi ayadoo yar 13 jir laga soo wadee, ma waxyaalaha nacfiga leh oo mataqaanaa tolnimada iyo ehelnimada ku joogtaan meesha maa muujisaan intaa rag dhalinyaro oo Soomaaliyeed isdagaala kala maslixi leedeen nacla aadiin ku yaal.
Maya, horta arrinta ka hadasha waa arrin fiican, waa sax. Hana barinta nafkeeda Murursada mugdo ayadaa ku jirta oo kiiska ayadaa nooga filan.
Maya dee nin ragaa tahay, maa gees ka geshid? Waa gabadha Kenya joogta xaaladeeda waa tahay.
Maya dee dadka macnaha gabar Gabar sharci yaqaana.
Haddaan wada hadlaynay, liigooni oo ku soo xirayaa gabadha gabar Murursado waaye inaad arrinka u gashaan. oo tolka isku noqdaan.
Gabadha marka ma in lagu soo celiyo UK in lagu soo celiyo may rabtaa?
UK in lagu soo celiyo ayadoo yaraa mataqaanaa habararteed, hooyadeed aabaheed way dhinteen, hooyadeedna waxaa leeyahay habararteed gabar la dhalataa dishay. Ma fahmaysaa? Kiiska waa kiis ballaaran waaye, kiiska kiis waa problem family waaye.
Marka Meeqa carruur ee Soomaaliya ku dhashay?
12 cuniga ku dhashay, marxalad adagna way ku dhashay.
May meesheeda joogta marka inkaar Ilaahay bay qabtaay, intay xamad duu soo socotaa, maxay ka soo doonay Yurub?
War ilmaha u shaqaystaniyo waa nolosha niyo waxaan niyo Hawiyahan waa nooc kale oo
12 carruur ay dhashay, intay qurbaha ugu soo ordaysaa? Ha fadhida meesheeda. Maxay marka war ha nagu wareerina waxaas, anuma naagahan wareersan baa noo qorta noo gelinay. 12 carruur Ma ilmaheeda korsa ha ku korsato.
War dee gabadha waa gabar Soomaalida dhibaataysan waay oo Yurub ku soo kortay. War ilmaheeda mustaqbal u rabtaa.
Wadan muslimay joogtaay, ilmahaasiisa fasahaadin, diinta Islaamka iyo masaajidda ha geyso, kaari qabtaay qorbay wartaa.
War waa raji agoon waxaa uma haysato.
90 sano buug Ya.
War waa raji agoon waxaa uma haysato.
Maya, lacag ha loo aruuriya dhe, taas waa wey kale, taas tolka u leedahay. Tolka qaran.
Lacag ma rabto, lacag ma rabto. Gabadhan waxay rabtaa inay meesheeda ku noqoto, ilmaheeda geysto waxbarasho iyo nidaam saacado ugu nooshay inay u noolaatay rabtaa. Nacala kugu nin iskuma wax iskuma naxariistaa ma waxaan niyo waxaa lagu leeyahay.
Maya, Inaan waa isku naxariisanaa, laakiin mar hadday gabadhu 12 cunug ay dhasho, waaba islaam waa yeela mogtaa. Meeshay markaas ku nagataa ku nagaataba buuqiyo gelin. Hadda maxay soo qurba haddii la kale waxay ka qaban kartaa? Saaxiibow, su'aala ku weydiinaya, ma shaqaysan karto. Caddaankuna hadhow dhibaatay noo waxay ku leeyihiin maxay tahay dadka makiinad cajiin ma ay leeyihin macnaha oo ilmaha 20 cunugta wareer wa ma fahmaysa adiga qurba
Ana waa qiiraysan oo ana waa qiiraysan, qiiraysan iska dhaaf may leedahay hadda.
Ma aha, gabadha 12 carruur ay dhashay, ilmahaas diinta ha barto. Haddii tiraahdo nin waxaan ku qanacsada halaysiiyo waa sharaf, laakiin 12 carruur dhala qurba u socdaa, hadhow haddii 12-ka Jamaican guursadaan yaa loo haystaa? Annaga soo maha. Yuu ma fahmaysa baraada gabadha nolol u sameeya dhe, laakiin 12 carruur oo haddana gabadhu saas ay u jilicsan tahay, aabbana ay siiyeysa, odayga ka dhala aawo isna mursadaasna?
Odayga ka dhalay familiga loo geeyey oo mataqaanaa markii la soo celiyey oo familiga looga tagay oo deris ah, maamada loo geeyaa wiila dhashay ku darsatay oo cabtooy wuu dili jiray. 12 cunug uu ka dhalay, xaalad adiga kusoo kortay, nolol xun kusoo ayadoo 13 jir ah, mentaliyan, maskaxiyan intaba gabadha waa loo gumaystay. Naag waa mataqaanaa dee waana gabar wixii ma garatay. Hadda Kenya joogtaa, hani baraankiyaa gashay, sharciyadeeda waxeeda iyo nidaamkeeda waa loo hagaajiyey. Waxaa waaye nin yahow inta yar ee u dhimanay tigidhadeeda waxeeda markii loo dhamaystirana intaa iskugu dardarno Soomaali weyn hala diro, maceeb baa intaa.
Maya, hadda hana baran markaa ka tago gabadhaas abtiya u hana baran waa gabar anaa aad iskugu fiicannahay. Kiisas badan ayadoo wadayna ay xalisay waa jiraa. Waxyaabaha badana dadka lala dhuunto ee Afrika lala tago ee markay soo weynaadaan hadhow ayaday soo doontaan, ayaduna waxbay la raadisay, hayado waaweyn bay la shaqaysaa. Marka gabadhaas hadday ku jirto, aniga hadda nooma baahno. Aniga kii waxaan u samayn karo Inaan tolkeed ku raadiyo, dhex geeyo wixii markaas ayada dhaqaale ee u baahataa iyo waxaas aan la raadiyo, waa okay, ma faham marka
Maya, maya, hadda haniyaa ku jirto, wixii oo dhan waa confirm waaye. Hadda wax saas u sugan uma baahno. Laakiin inta yar ee ka dhiman markii wax loo dhammaystiro tigidhada iyo waxa yar intaan iskugu farsamayno, dhalinyarta media joogto aan iskugu dardarno Soomaalinimo, tigidhkeeda waxeeda aan ka bixino, berina waa nolosheeda, ilmaheeda iyo carruurteeda mustaqbal ha u raadsato.
Adiga hana maa ku soo wacday? Adiga hana abar ku soo wacday?
May, anigu waa gabadha caadi wala xiriiray.
Gabadha oo dhibka haysta la xiriirta?
Yaa, gabadh dhibka haysta Kenya joogta, ha, waxaa la yidhahdaa Leylo.
Maasha Allah, wallahi nin fiican, nin qof saas laguma maleeyo, laakiin sacbo wallahi, laakiin sida caadiga bani aadamka moogtahay qofka soo u muuqdo macnaha wanaag, macnaha adiga maa gabadha dhibanaad wacday oo xaaladdeeda ka wareysatay?
Waa gabadha dee raga isku dhownaya, saaxiib mataqaanaa barnaamij ka duubay. Waa saaxiib dhowaan lahay. Waa wada hadalnay.
Maasha Allah.
Wixii mataqaanaa dee waxaan ku radaynayaa wax kasta u baahan tahay. Waxaa waa mataqaanaa si hoose u xalinaynaa. Hani baraanka arrinkan ku jirto, hani baraankana haddii waxeeda iyo hadda already wixii dhan waa la helay. Iskuulkay dhigan jirtay, cadeymihii ayu information, xaafadihii la joogtay iyo deriska dhan waa lasoo helay. Beriyaa lagu mataqaanaa baadigoobaya sharcigeeda yaraa ee lagu soo celiyey. Hooyadeedna waxaa waye eediyada Romada dishaala yiri oo mataqaan hooyadeeda waa la waayey. Waxaa waye aabaheeda nin taajir u ah, asna waa la waayey. Waa problem, family issue, family, ma garatay? Xaalad xun kusoo kortay. Marka waxaan ku nira marka annaga haddiiba leenkeeda waxeeda loo fududeeyey, inta yar ee dhiman ee tigidhadeedii waxeeda waxaa ku tegi lahayd iyo guriga ku kuraysan lahaydna, dee dhalinyarta Soomaaliyeed ee joogta, maadaama gabar Soomaaliyeed tahay, aan isugu dardarna halkaasna ka baxdo.
Sax, luuqa waxaa loogu soo qorayaa gabadha waa raxan weyn, toddoba nin buu kala nooca ay soo qortay wallah.
Raxbin, I think kii hooyada maamursadee.
Wallahi billahi taala, sideed qof oo kala nooca oo qabiil walba leh baa kor igu soo qorayo. Gabadha ma aha Mursade, Mursade inay abtiyaal u yihiin laga yaabaa, saasaa u badanaya.
Ya, abtiyaal u yihiin maybe. Raxbin waa saxan tahay.
Waa Raxweyn soo ma?
Waxay rabtaa ahaato, waxay rabtaa ahaato, waa gabar Soomaaliyeed, soo maaha?
Waa gabar Soomaaliyeed, waa sax, laakiin waa marka hore Mursada iga dhigta mugti, macnaha nin eeba isaarta mugta.
Ilaahu ma jarteen ma noqoto, ma gabadha qabiil leh?
Sax.
Gabdhaha sidooda banaanba qabiil ma laha, ma garatay?
Wallahi waa raxweyn bay soo qoreen. Okay, mar hore isoo wiceen hana baranta lambarkayga way haysaa. Ani mar hore isoo wiceen arrimaha Mursade, hore iga soo wacday.
Ha, marka niyow gabadha saaxiib waxaan u maleynayaa caawa marka live ka baxdo qisooyinkeeda waa arki doontaa, hooleeda waa arki doontaa, waana ka muraala jabi doontaa wallaahi. Soomaalinimada iyo waxay taa waa nici doontaa wallaahi alcadiim liigoniyo.
Ma waa la gelaya arrinteeda marka, waa la gelaya insha Allah wax laga qaban karo. Waa ku salaamaya, nin shaqa ku jiray, waa islaamiya guuleysta.
Ay Shakiibo, Shakiibo kaza.